Maamulka degmada Jowhar ayaa mamnuucay in lagu qabto Jowhar shir ayna ka warqabin maamulka degmadaasi Jowhar. Faahfaahinta warkani waxaa Jowhar inooga soo diray Cabdishakuur Shaasha.
War qoraala oo ka soo baxay xafiiska maamulka degmada Jowhar ayaa lagu mamnuucay in hoteelada iyo goobaha hoolalka ah ee lagu kireeyo xafladaha aanan lagu qaban xaflad ama shir ayan ka warqabin maamulka degmada Jowhar. Waxaana amuurtan lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada Jowhar, Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey. Tixraaca wareegtadan ayaa ahayd madaja-xgda-0065-020. Waxaana ay ku taariikhaysan tahay 12-ka bisha 12aad sannadda 2020. Waxaa lagu bilaabay warqadda sidan: Ku cidda ay qusayso, og duqa magaalada Jowhar, og bahda saxaafadda, og taliyaha saldhigga booliska degmada, og taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeeddo: wargelin amar. Dhammaan hoteelada ku yaala magaalada Jowhar waxaa la farayaa in aan lagu qaban shir iyo isku imaad aan fasax laga haysan maamulka degmada Jowhar. Sidoo kale waxaa afarta xaafadood ee magaalada Jowhar la farayaa laga bilaabo maanta oo ay tirsi taariikheedku tahay 12-ka bisha 12aad sannadda 2020 kuna eg 15-ka bisha 12aad 2020, ciddii lagu arko nadaafad darro, geed yuhuud, bulaacad, jidgooyo iyo wixii la mid a in laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan. Ugu dambayn, duqa magaalada ayaa hubin doona fulinta howlaha la faray afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Sidaasi iyo wada shaqayn wacan. Mahadsanid, guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey. Waxaana warqadda qaybta ugu hoose ku xardhanayd saxiixa guddoomiyaha iyo shaabadda maamulka degmada Jowhar. Sida ku cad warqaddan ka soo baxday xafiiska maamulka degmada Jowhar ayaa lagula hadlayay sidoo kale, marka laga soo tago shirarka lagu qabanayo magaalada Jowhar, dadka ku nool afarta xaafadood ee magaalada, kuwaasi oo looga digay arrimo ku saabsan nadaafad darrada. Waxaana maamulka degmada dhowr mar oo hore uu ku celceliyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii aan fulin awaamiirta ku aadan ilaalinta nadaafadda. Isku soo wada duube, warqadan ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada Jowhar ayaa digniin cad u ah dadka qabsanaya shirarka ee aan la xiriirin maamulka degmada, sidoo kalena dadka ka shaqaynaya arrimaha nadaafad darrada. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar. Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.